Wafdigii maayarada magaalooyinka Berbera iyo Boorama iyo Gebiley ayaa lagu soo dhoweeyey dalka Netherland, waxaanay kulan la qaateen jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland. Cabdishakuur Maxamed Ciddi, maayarka Berbera, Saleebaan Maxamed Xasan Xaddi, maayarka Boorama, iyo Shucayb Maxamed Muuse, maayarka Gebiley, ayaa la kulmay xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalkan Holland. Maayarada Gebiley, Boorama iyo Berbera ayaa si weyn uga xoog warramay waxqabadkooda iyo gaar ahaan safarro ay dhowaanta ku marayeen dhowr dal oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan qaaradda Yurub, oo ay la kulmeen qurbajoogga Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay socdaalladoodan iyo aqoon isweydaarsiga ay ka faa'iideen khibrado cusub oo ay kula noqonayaan dalkii. Waxaa marka hore goobta ka hadlay Foosiye Xasan oo ka tirsan ururka Hooye Waa Lama Huraan ee dalka Netherland, Abwaan Maxamed Maxamed Ileeye Suweys, Xasan Cadde oo ah isagu mas-uulka xisbiga Kulmiya ee dalka Netherland, iyo marti sharaf kale oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey lana dardaarmay saddexda maayar ee Berbera, Boorame iyo Gebiley.
Waxaan leeyahay horta soo dhawaada dhammaantiin. Waan soo salaamaya dhammaan. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan hambalyo u dirayaa golaha gurtiga maanta na qaboojiyey, maasha Allah. Arrintan aada uga hambalyo dhammaantiin. Waan soo salaamay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Holland.
Dowladoo cadaaliya oo damacan guri iyo aan ku jirin dangaari waa kala dambayn weeyaan. Haddii layswada barbar yaaca, waxba ma hagaagayaan. Waxa fiican in wixii Ilaahay qofka maamulka u dhiiban laga dambeeyo, oo wuxuu qabtayna lagu taageero, wixii ka dhimanna loo toosiyo. Laakiin in cay iyo wax lagala hortago ma fiicnaan anu qabaa kulley. Inaad cadaalad ku maamushaan, inaydaan dadka kala dhaweysan, inaad dalkiinana wax u qabataan, magacna ka tagtaan, saasaa laydinka rabaa. Waa inaad wax ka barataan dalalkan aad maraysaan, quruxda iyo haybadda waxa u sameeyey waa golaha degaanka. Waa sida maanta aad u shaqaynaysaan, amba dawyo ha noqoto, amba dhismo ha noqoto, amba xafiisyo kordhin ha noqotee.
Dee waxaynu kala wada soconnaa muraayad aynu kala soconnaa. Qof kastaa wuxuu dalkii qabtay, innagoo halkan joognaa ayaynu kabarada saa ugu haynaa. Kii khalad yar galay khaladkiis waa noo qoran yahay, maaha wax maanta qarsoomi ma jiraan. Kii khalad galay khaladkiis waa, kii wanaag galay wanaaggiis waa qarsoomay.
Marka kolley idinku golaha deegaankaa tihiin, intii aad qaban kartaan ee ummadda dalka idinla leh ee idinka midka ah ee haddii eeba kuu roo yahay, yani xaqa nin walba muwaadana Somaliland uu leeyahay ay leeyihiin, inaad xil gaara iska saartaan waan idin faraya, idinkula dardaaraya.
Maayarada Berbera, Boorama iyo Gebiley ayaa si qoto dheer uga warramay ujeeddada safarro ay maalmihii ugu dambeeyeen ku marayeen dhowr dal oo ka mid ah qaaradda Yurub, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Iskamaanan soconine, waxaan u soconnay qoraal baanu sidanaa. Waxaanaan u soconnay, waanu naqaanaa dowladaha hoose aan mas-uulka ka nahay, dakhligana soo gala waanu naqaanaa, kaasuu noo yaala. Wixii aan dowladda dhexe naga soo gaadhana waanu naqaanaa oo wuu noo yaalaa. Hay-adaha qaadhaanbixiyayaasha waxayna soo gaadhana waanu naqaanaa. Waxaanu isnidhi waktigiina noloshu waa maalmo weeyaan, intaa mas-uuliyiinta tihiin dee weligii baahan maysaana waa maalmee, maalmaha kuwa muuqda ahaadoo bal hadda waxaa wax ka badan baadi doona oo albaabka soo garaaci kartaan, dadkiina u garaaci kartaan u doona iyadana wixii qoraalan isno waan idinku wareejin doonaa. Kolley ciddaad martida loo yaheena doonaya inay baadi doontaan da waa idinka, annaguna idinkuma idin daba taagannahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan dhul marin dhaayala oonu dhaayalaay run ahaantii waqtigii hore, laakiin maanta waxbaa isbedelay oo indhaa noo dilaacay, waxbaanu aragnay oo maaragtay annagu aanu qabsan karayna runtii ayaanu hadda la noqon doonaa. Inaanu waxaanu leenahay Ilaah waddankiina gaadhsiiy, Ilaah waddankii ayaanu ka baray nabadgelyo u gaadhsiiya. Markaasaad arki doontaan insha Allah waxaan la noqonay qaban doonaa haddii Ilahay.
Waa la tartamayaa sida meerida horeba sheegeen. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa runtii. Aqoonsi naga dhimani ma jiro, aqoonsi naga dhiman ma jiro runtii. Halka aynu marayno, kol haddii baasaboorradeennii ay ku yaalaan in ka badan 8 waddan, fiisayaashoodii kol haddii ku yaalaan baasaboorrada Somaliland oonu meel kasta ku marayno, gurida ka maqani ma jirto.
Ugu dambayntii, wafdiga maayarada Somaliland ee soo gaadhay Holland ayaa ballan qaaday in ay si weyn ula shaqayn doonaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland. Waxaa kaloo si aada ugu nuuxnuuxsadeen ahmiyadda danta guud ay leedahay in la dhowro midnimada iyo in dadka Somaliland ay guda iyo dibadba ka qayb qaataan dhismaha dalka. Axmed Shanle, Star TV, Amsterdam.
Xoogaa gobollada dhexe oonu yar xamanaa, waxaanu idhaha khayraadkiiba dhexdu yaallaa runti haddii aanu nahay gobollada darifyada. Xoogaa saluuga yara noocaas baad marmar nagu arkaysana calan yaro xaggaan aanu kala soo baxayna, laakiin Somaliland waanu idinka jecelna. Baan is leenahay waxa dhexda beelaha dhexda ay urursadeen ama wax yar soo fiiqaan markaad calanka lushaan. War annagaa idinka jecel Somaliland. Way halkii dhidibada loogu aasay waa Boorama.
Waxaynu arki jirnay maaya intuu kursi saa u warwareegaya ku fadhiisto, marna xaggaa u carara, marna xaggaa, aad moodo inuu isla muusiga ciyaarayo. Laakiin maayad intuu dharkii soo gashaday, dhooqada lagaga shaqaynayay, daamurka koray, ninkaa waxaan ku xusuusanaynaa, aan ku xusuusano maayarkee, maayarkii jokerka ahaa.
Somaliland waxaa ku nool Xaaji Cabdiwaraabe iyo kumanaan oday dhaqmeed ah iyo guurti mar walba nabadoonnimadooda ku badbaadiya Somaliland.
Inaad cadaalad ku maamushaan, inaydaan dadka kala dhaweysan, inaad dalkiinana wax u qabataan, magacna ka tagtaan, saasaa laydinku rabaa. Waa inaad wax ka barataan dalalkan aad maraysaan. Quruxda iyo haybadda waxa u sameeyey waa golaha degaanka, waa sida maanta aad u shaqaynaysaan, amba dawyo ha noqoto, amba dhismo ha noqoto, amba xafiisyo kordhin ha noqote.